Ramadaan mubaarig, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, mar kale iyo idaacaddeenii habeennimo ee Ubaxle Media 24 oo idinka imanaysa sidii caadada ahayd stuudiyaheennii magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Daawadayaal, waxa aynu ku jirnaa Axad, bishuna waa 9-ka bisha saddexaad, sanadkuna waa 2025. Sidoo kalena waa 9-ka bisha barakaysan ee Ramadaan, sanadka 1446. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, sida caadada ah, soo dhowaada mawduucyadeennii tala wadaag mid ka mid ah oo caawa uu nagula soo xidhiidhay muwaadin Maxamed Ciise Yuusuf oo nagala soo xidhiidhay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, islamarkaana halkan raba inuu ka dhiibto talo ku saabsan xaaladaha taagan ee iminka aynu ku jirno iyo sidoo kale arrimo badan oo uu daaha ka rogay, kuwaasoo dan u ah guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si gaarana u taabanaya kooxo caadaystay had iyo jeer inay hagardaameeyaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Ciise Yuusuf, waa ku soo dhowaynayaa adigoo ku bilaabaya magacaaga, halkaad ka soo hadlayso iyo talada aad nala wadaagayso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Ciise Yuusuf, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Halkan marka ugu horeysa waxaan ka salaamayaa Cabdiraxmaan Ubaxle, Ubaxle 24.
Waa kaa qaaday.
Iyo asxaabta ku xiran iyo dhammaan shacabka Soomaaliya meel kasoo jooga.
Maasha Allah.
Marka labaad iyo waxaan ka odhanayaa colaadda Somaliland loo soo maleegay ee xagga bariga ka jirta, gaar ahaan deegaanka Qorilugud, Boqordarkayn iyo gobolka Sanaag intaba.
Waa gartay.
Runtii colaaddaa dadka dabada ka riixaya waa Soomaaliya. Dadka la adeegsanaya colaaddaa wadaana maha dad diin leh, dad dhaqan leh, dad damiir leh, waa dad shilin ku dhimanaya inta badan.
Waa gartay.
Iyo Somaliland nacayb iyo waxyaabooyin danan yaryar oo siyaasadeed oo dad ay ka leeyihiin.
Waa gartay.
Haba ahaatee, haddii Somaliland ay dagaalkaasi dhaba u qaato oo ay dagaal la qaato garato, waxaan u qabaa inaanay waqti kooban inay isku jirneenba oo maalmo gudahood lagu soo afjari lahaa.
Xaqiiq.
Laakiin xaggeenna weli dagaalkan maynaan go'aansan baan filayaa. Midda laakiin ugu daran ee qofka soo reer Somaliland ay tahay inuu isweydiiyo waxa weeyaan odayaal kufiidbaalayaala iyo siyaasiyiin dadka isku sheegay iyo oo qaarkood xildhibaanaba yihiin, qaarkood saxaafad yihiin, qaarkood aqoon-yahan sheegtaan oo Somaliland markasta mijaxaabinaya. Waxaynu ogeyn hadda ka hor deegaanka la yidhaahdo Dacawaley iyo meydkii yaaloo dowladii ay xasuuqday dadkii martida ahaa ee magaaladooda deganaa, ayaa waxaa dhacay odayaal isla maalintii meydkooda yaalla bay gogol dhigayeen ay fadhiisteenba.
Waa gartay.
Yidhaahdeen nabad baanu sidnaa. Ilaa iyagii oo bood waaweyn inta Jigjiga laga dejiyey lagu haystay toddobaadyo, oo iyagii kuwii ay nabadda lahayn waan ka sidnaa ay iyagii afduubeen oo ay Jigjiga la tegeen.
Oo silciyeen.
Taasoo midan baa maalin walba taagan oo dhabajabin ku ah dad ciidamada qaranka ee dhimanaya, dadka deegaanka ee dhimanaya, ee Somaliland ahaan u dhimanaya. Dhabajabinta caynkaas waa kuwii tegey meesha la yidhahdo Awaare qaarkood.
Waa run.
Kuwa maanta Gaashaama jooga ciqaadiyo iyo mijintaada dadku ay siisanayeen iyadoo meydkii yaallo meesha la yidhahdo Boqorkarka iyo deegaanka oo saraakiishii dhimatay iyo ciidankii iyo shicibkiiba yaalaan, Gaashaam ku qayaaye lacag yar darteed waxoogaa yaroo lacaga malaa lagu bixinayo halkaa u jooga. Marka reer Somaliland waxaan u sheegayaa oo aynu ognahay dadka caynkaasi berigii hore baayacmushtari baa dee baayacmushtariga waxaa loo geli jirayba alaabooyin iyo raashin iyo xoolo iyo waxbaa laga baayacmushtarin jiray. Maanta waxaa soo baxay dad dadka dhiigooda ka baayacmushtareeya.
Inaa lilah.
Oo weliba sheeya maayo dadkeena ay ka baayacmushtareeyaan dhiigooda, oo dadkaa dhimanaya haddii boqolaal ay dhimanayaan aan dan ka lahayn, oo maalinba halkii shilin yar ay ku tuhmaan u yaacaya oo le nabad baanu sidnaa, dad meydkeed daadsan odhanaya nabad baanu sidnaa.
Inaa lilah.
Maanta weliba waxa ay ka daran taha odayaasha caynkaas ee koofeed baclayaasha iyo kuwa siyaasiyiinta ee noocaasa, dad inaga mida oo qabiil dadkii ku difaaca odhan isku reer baana, kuwaas ha ogaadaan haddii la gowraco iyo haddii la dilo iyo haddii dhulkooda la dhaco inay wax danhay ka leeyihiin haba yaraatee odayaashaasi jirin.
Waa run.
Keliya shilin ayaa u muuqda. Markaa walaalayaal, waxaan kusoo koobayaa, talaa inoo taalla, arrin baa inoo yaalla. Kuwa aynu ka horreysiino, waxay Carabtu tiraahdaa maska intaada dilmi tawladka dil. Kuwan anugu waxaan u malaynaya inaan ahayn dad muwaadiniin xalaal leh. Aynu kuwaas ka qaban horta, si aynu cadowga Somaliland kusoo duulay kadib aynu isaga celino oo aynu meel isaga saarno oo aynu uga takhalusno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa uu ahaa Maxamed Ciise Yuusuf oo warbaahinta Ubaxle Media 24 kala soo xidhiidhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Runtiina talo badan oo maanta ay dadku majority u badan yihiin, waar odayaasha inaga qabta, waar odayaasha inaga qabta, waar odayaasha inaga qabta, ay shacabka reer Somaliland meelay joogaanba ku celcelinayaan, ayuu isaguna inala wadaagay. Waxaanu leenahay odayaasha Ilaahay ha garansiiyo wanaagga, Ilaahay ha garansiiyo inay yacni wax wanaagsan oo dadku dan u ah ay ka shaqeeyaan. Haddaanay ka shaqaynaynin, ummadda ay faraha kala baxaan ayaynu leenahay oo ugu ducaynaynaa insha Allah. Inkastoo wararka Burco iga soo gaaraya sidaan hore idinku soo gudbiyay ay leeyihiin qaar badani waa ay toobad keeneen. Waa Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.